Maamulka degmada Howlwadaag oo kaashanaya shacabka degan degmadaasi ayaa maanta waxay olole nadaafadeed ay ka sameeyeen madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dadkan oo si iskooda isku xilqaamay ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha siyaasadda ee degmadaasi Maryan Qani, iyagoona aad u qurxiya laamiyada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona si gaar ah sheegay inay mar weliba dhankooda ay ka go'an tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bilic soo celinta degmada Howlwadaag. Gabagabada ololaha ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha siyaasadda degmada Howlwadaag Maryan Qani, iyadoona bulshada dhankooda ka codsatay inay kaalin muhiima ka qaataan bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo ilaaliyo badqabka nadaafadeed ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Oo ahayd nadaafadda degmo walba bilicdeeda inay soo celiso. Annagoo awaamiirtii qaadanay, aniga iyo guddoomiyahayga Bashiir Cabdi, waxaan maantay shaqo ka soo bilownay Sayidka, waxaan soo marnay ilaa iyo Kashmiir, ilaa iyo madaxtooyada. Madaxtooyada waxay la tahay inaysan ahayn hal meeloo hal degmo u go-an, ay tahay meel ka wada dhaxaysa degmooyinka dhan kala wada dhaxaysa. Degmo walba in ay awaamiirta fuliso, bilicda Muqdisho la soo celiyo. Nadaafadu waa wax aad u fiican, xataa yaanan dhihin degmo degme, aan isla wada qabanno, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Kulligeen aan isla wada qabanno, degmooyinka dhan aan isku soo baxno, guddoomiyeyaasha dhan bannaanka ha yimaadaan, wada jir aan u nadiifino Muqdisho. Yaana degmo degmo dhihin oo guddoomiyuhu saas markaas markii la yidhahdo waa ku farxayaa in aan kulligeen isla wada qabanno, gacmaha isqabsanno. Waa mahadsan.
Maxamuud Walbire, Raadiyaha TV Qaranka, Muqdisho.